Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya waan idin salaamay, waana idin soo dhaweynahayaa. Waxaan idinka codsanahayaa YouTube-ka waa inaad share garaysaan. Mararka qaarkoodna waxaan samaynaynaa markii anigu aan ka baxo Facebooka, waxaad iisoo raaci doontaan oo subscribe-diinana adinkoo wata iisoo raaci doontaan YouTube-ka. Hadda ka bacdi waa inaad YouTube-kayga saartaan subscribe saad ula socotaan siyaasadda waddanka ka socota. Waa important, adinkana waa inii fiican tahay. Marka waxaan leeyahay waxyaalo badan ayaa la rabaa inaan wax iska weydiino maanta dowladdii Soomaaliya oo aada ogeydeen dhibaatada laga soo maray iyo sida loo soo habeeyey iyo waxa aan ka hadlayno, ayaa waxaa jirta waxyaalo aan la qaadan karin. Shalay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu ahaa mucaaradka wuxuu caynahayay Xasan Sheekh Maxamed, wuxuu caynahayay Sheekh Shariif, wuxuu caynahayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Nin allaale iyo ninkii magac leh oo siyaasadda ku jira oo Hawiye ayuu u factirinayay. Maanta jaaniskiisi qabiil ha laga tago markaan niri oon u soo guurnay Soomaalinimo, inaan equal wada noqono oon walaalo noqono oo dowladda aan la kala lahayn ay leedahay Soomaali, oo Dir iyo Daarood iyo Hawiye, Jileec iyo Jareer ay u wada dhexayso. Maantayoo madax uu noqday, ilaa maalintii 2017 uu koray ilaa maantadan la joogo oo ma aragtay faysta ay jirta 26-kii July ee faystadeedii la faystaynayo, weli madaxdii ka horreysay oo caayahaya. Marka ninkuma wuxuu isku maleeyaa inuu ka qiimo badan yahay Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif? Horta 100% ayakaa ka qiimo badan, markay geedkan maanta Soomaaliya haysta waa nin dheertiya oo nolosha ka dhacay weeyaan. Ninka madaxweyne inta laga dhigay loogu shubay, garabkiisa la istaagay, tankiiu meeshuu ka dhihi lahaa, weli madaxdii asaga siyaasad iyo dowladnimo uga horreysa caynaya. Maxay inila tahay? Yow mas-uul ka noqon karaa? Ninku wuxuu ku hadlaa afka Etoobiya ku hadlaa, af Soomaaliyeed kuma hadlo, waad ogtihiin. Meeshaana waxaa intaanan tan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sirta ay wataan asaga iyo ninka la leeyahay Mursal intaanan sii gelin, horta waxaan u tahniyeynahayaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, oo 100% sharaf weyn naga istaahila haddaan nahay Hawiye iyo haddaan nahay reer Galmudugba. 100% waa ku garab taagannahay, haddaan qurba joogta nahay, haddaan dad kasta nahay, waa ku garab taagannahay. Ilaahayna ha ku xafido, Ilaahayna cadowgaada ha kaa qabto. Maanta Galmudug waxaad u noqotay nuur. Ilaahayna waxaan ka baryahayaa inta kasoo horjeedo Galmudug Ilaahay inuu nafta ka jaro. Wax kale ma dhihi karne, barkee xaasid lama filaanay Galmudug ay yeelatay. Marka waana wax laga xumaado, waana wax 100% laga xumaado, waana wax aad u xun, waana waxaan laga aqbali doonin. Ma hadda waxaan rabaa nin aad iyo aad siyaasadda Soomaaliya ula soo socon jiray oo ilaa Kamirwaan Maxamed Siyaad Barre soo ahaa, madaxda yaqaana, siyaasiyiinta yaqaana, caadaqaadatada yaqaana, qof kasta yaqaano, cadowga Hawiya leeyahay ankee yaqaana iyo bacaaclayaashii ka shaqaynahayay baarlamaanka. Maanta waxaan rabaa ninka la leeyahay Cabdullaahi Afey inaan uu inii sheego waxa uu ka qabo oon interview la yeelanahayo. Marka waxaan rabaa, walaalayaal, inaad la socotaan. Cameraman Cabdullaahi.
Nacam, Qadra.
Waa soo dhaweynahayaa, waxaan kugu soo dhaweynahayaa YouTube-kayga. Marka maxaad leedahay siyaasaddan maanta socoto iyo Hawiye naceybka baarlamaanka ka dhacay, Oromada iyo nimanka afka Etoobiya ku hadlaaya iyo afkii maaragtay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku hadlaya afkoodii?
Horta bismi illaahi raxmaan raxiim, kulli shay bismi illaahi raxmaan raxiim waay. Horta nasiib darada dhaxooso. Calaa kulli xaal, afka markuu kala qaado Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, macaaridka maanta oo 26-ka Juun hadaluu ku soo qaaday, wuxuuna ku faanayay maanta dadka masaakiinta tiyaatarka dhiseen, isbartiiba dhiseen oo xooggooda ku dhiseen, inuu usiiya magaci inuu soo qaato rabaa dadkii ummadda Soomaaliyeed oo Xamar oo dhan oo dhiseen, kii shamiinta ku shubay, kii inta keenay. Wuxuu ku faanaa anaa howshaan qabtay. Allah faanaya, faanaya, faanaya la yidhaahaa. Waniyo ninkan mentalka ayaa naga qabto, ninkan nin jiran waaye, ninka habartiisa magaceeda iyo dumaashadiisa oo kasa waaye. War ninkan nin oo waxaa waaye oo qabto, waniyo nin qabto malweysan yahay. Waxaa la dhalatay afar wiil, saddex salaamu calaykum isku dhahan iyo walaashiis. Tii soo koriyey oo America geeye, Saalax la dhahaa, hooyadiisa iyo maniyada eed Carab. Calaa kulli xaal, ninkaas inkaarta uu ku tuuray, inkaartaasa ninkaas ilaa hadda uu ku wareersan yahay. Ninkan waa nin dulli ah. Ninkan waxaa waaye ummadda Soomaaliyeed waxa kasii dullisan ninka la yidhaaho Mursal. Marka maanta waxa Ilaahay xafido guddoomiyaha aqalka sare, Ilaahay han u xafido.
Ninkaas nin sharaf loo waaye, nin Ilaahay ka cabsaayo waaye, nin shanta waqti salaad tukaayo waaye, nin Ilaahay yaqaano waaye, nin shil xaaraan rabo ma aha. Maanta markuu u yeeray ayuu yidhi, "Maya, maya, maku imaahay." Niyo Raxweyn horta dad onaka walaalaheena waaye, qof nagu sokeeyo ma jirin. Laakiin ninka la yidhaaho Farmaajo, Raxweyn meeshuu gey doono kolba waa baxa, otayga waa u dhammaatiye, wayaan arki doonaa. Second, waxaan ku sheegaa, Qadro, ninkan oo la yidhaaho Farmaajo nin mantale waa nin xanuunsan waa, horena waa u sheegtay, nin daawo qaato waay. Daawadiisii hadda America laga dalbay, delivery ku imaahaya. Ilaa hadda khudbo ma yaqaano, hadal ma yaqaano, waa doqon. Wuxuu maleeyaa Amxaaro inay meesha u qaban karto. Fiiri dowladda Jaamacadda Carabta aan ku jirno oo Masar, waa aragtay Masar waagii Maxamed Siyaad Masar oo raacay. Calaa kulli xaal, ninkan wuxuu isleeyahay walaaleena waaye, dariskeena waaye, dowlad Afrikaan waaye. Aabbaha iyo dowlad Afrikaanka iyo waxa tahay ma naqaanee. Waryaa, nooga baxa wada intaa magaalada Xamar lagugu dilin ama lagugu qabanin. Waa warinan kusiiha ani, ma garatay? Ninka Murta la yidhaaho waxaa kasii daran ninka Muudey oo Xasan Kalweyna kalshii qaala ilmihiis degan yihiin. Muudey anugu waa naqaanaa, waagii beeraha oo fali jiray Qoryooley oo ka yimid. Ilaahay subxaana watacaala nimaa tala jirin, wax tala ahay jirin, amaanta gacantana beeroo fali jiray, lo'duu raaci jiray, lo'duu dabada kaafuufi jiray. Muudey waa naqaanaa, qoosaar oo ahay. Maanta waxaa la yidhi guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka waay. Ninkaas qoosaarka ah amaantana xukumay. Mursala kuu soo hori. Waxa waaye nin doqon oo waxba kala ogeyna waay. Waxa waaye ha u malaynin. Waa aragta habeen ayaanta dhexda oo lagugu soo weeraray gurigaaga, korontada lagaa damsaday oo biyaha lagaa goostay. Waryaa, waxaa kuu soo heliyey dadka walaalaha Hawiya kuu soo heliyey. Waryaa, nin doqon oo waxba kala ogeynaa tahay, nin waxaa tahay sheema ah. Waxaa u malaynina baarlamaano idinkana waa noo soo imaateen waddankeena, lacagaheena ayaa 28 milyan, 29 milyan lacagaheena hotelo ku jirtiin, lacagaheena ku qaylosiin, lacagaheena ayaa dhilooyin ku haysatiin. Wallahi billahi waa laskaaga daba imaha. Wallahi kii yiri aniga gabartan magaceedii Sareedo waxay dhahday, aniga Buule elayaan degnaa, Boondheeraan degnaa, waxaan degnaa Xamar Jajab. Waryaha, waddanka dhan Hawiya iskale, afar meel anuka u sheegatay ma anuka aan ugu xisaabtamay. Waxaan kuu sheegaa.
U sheegno, anigaba reer Buule Elay inaan ahay, ma u sheegtid?
Reer Buulaala kaha, Qadra, reer Buulaalay ahayd. Waxaa mid raxaweena wuxuu yidhi, "Carabow, aniga ku diidan." Maxaad diidi kartaa? Raxaweenaad tahay, maxaa qaban kartaa? Waryaa, Raxaween waxaa la yidhi
Magac iyo sharaf bay naga mudan yihiin annaka Raxan Weyn, magac iyo sharaf bay naga mudan yihiin, shiq iyo shariifay leeyihiin. Laakiin nimanka golaha ku jira afka Etoobiya iyo afka Farmaajo ay ku hadlahayaan, Raxan Weynna ma matalaan.
Weligeena waxaan isdhehaynay, waa ogeed Khadro, Eela Cismaan iyo Abgaal Cismaan. Dad waxaan nahay ahludiin, dad waxaan nahay ahlu subcis ah, dad waxaan nahay Ilaahay ka baqayno. Waxa waaye maanta in oo Farmaajo dadka maskaxda oo ka bedelo, hada kalaam maa yamshi. Waryaa, beri waa laisla joogaa. Farmaajo beri Etoobiya ku noolaa doonaa, wuu ka tegi doonaa waddankan. Runtaa laisku sheego. Mideeda kale, fidnada oo hadda dibadaha uu ku sameeyo ninka la yidhaha Farmaajo oo u adeegsanayo Yusuf iyo Cabdirasaaq Shola.
qurba joogta
Ninka hadda maskiinka ah, Isaaqa ah, oo gurigiisa in la hoosta mambaleele laga yiri oo soo degay oo la yiri dowladda ammaan. War waxa ammaanayo ma jirto. Budaa la watay, kii afka ku dhuftay, kii madaxa ku dhuftay, xaafadana markaas dadaa meesha.
Soo yaray arrinta, soo dedeji, barkee Facebooka wax yar baan badanaa ku jiraay.
Ilaahay dartiisaan u cafiyo yidhi. Ninkaan waa nin Allah caafimaad siiyo. Dadkii ka imaadeen meesha la yidhaaho Norway, Oo tax rantii kaar soo ijaartay, kulli waa lala socdaa, waa la hayaa masawiradooda.
Norway.
Dadka fitnada sameeyena waa laga daba tegayaa. Ilaahay waxaan ka baryaa Farmaajo Ilaahay naga qabto, khayran Allah naga qabto. Maanta wuxuu ahday Khadara la yidhi hal container lacagaa la soo jiiraya. War Khadar unaka maxay naga rabtaa? Maxaa naga dhexeeyo?
Qadar dacwaa ku socota, Qadar dacwaa ku socota, iska dhaaf.
1 liter Hobyo kama qaadayso, 1 liter.
Ma qaadayso, ma qaadayso.
Hobyo shaqa kuma leh.
1 liter wallahi inayna ka qaadayin Qadar. Qadar waa magaalo oo Madiina kale camal. Anuka kunta shaqaal fi Qatar 1978. Aniga waa naqaanaa Qadar. Allah u naxariis Sheekh Khaliifa, nin fiican oo ahay. Wiilkiisaa qabtay, wiilkiis wiilkii kaala ayaa Sheekh Tamiim la yidhaahaa qabtay. Qadar waa inay naga leexataa, Qadar waa inay ammaanna siisaa.
Aamin.
Farmaajana dowlad kama dhigi karto.
Waa ku mahadcelinaya.
2000 teerar lacag haddii la keeno, teerana madaxweyne ma naqaayo, Farmaajana ma naqaayo, insha Allahu tacaala.
Insha Allah, waa ku mahadcelinaya.
Oo Hawiye oo sharaf leh.
Thank you. Aawada imaanayo soo wada baxa.
Amaamkaana qabtaa ama habargidana qabtaa. Ilaah waxaan ka baryaa juddan salaamu qawla min rabbi raxiim dadka Allah
Amiin, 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 amiin. Thank you very much, walaalkay macaan. Thank you. Ninka hadlahaya waa nin aad siyaasadda iyo sirta Soomaaliya ula socda, weligiisna la socday. Marka waxaan idin leeyahay, walaalahayga macaad, waana inii mahadcelinahayaa, laakiin waddanka waxaa jira dadka Raxan Weyn oo kasoo horjeeda maqaamka Muqdisho oo magaca Raxan Weyn ku qaraabanaya. I don't believe it inay Raxan Weyn yihiin. Waxaa ka dhexadlahaya lacagtii la siiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo waxaa ka dhexadlaya Mursal iyo Etoobiya ayaa ka dhexadlaysa. Raxanweyna dadka noocaas oo kaleeta hadal looguma qaadi karo. Raxanweyna dadka noocaas oo kaleeta waxba kama sheegi karaan. Marka waxaan leeyahay, waxna uma tarayaan Raxanweyn. Ismaaciil, waxaan idin leeyahay, adinkay Abgaal dad walaalaha wada dhashaa tihiin, yaana been la iskaga kiin sheegin. Calooshoodu shaqaysayaal baarlamaanka ku jira oo dhahaya anaa Raxan weyna, mana rabo muuqaalka Muqdisho. Ka war haddaan idhaaho ma rabo muuqaalka Baydhabo? Ka waran haddaan idhaho muuqaalka Baydhabo maba jirtaba, waa in 4.5 loo qaybsadaa haddaan ku idhaaho? Ka waran? Xaaraam caleyk. Marka waxaa jira Mursal oo caada qaata ah oo Farmaajo dabada u saaran ayaa jira. Waan ogeyn ankay marka uu Turkiya joogay wuxuu ka cararahayay shuruucadda oo aan leenahay oo dastuurka dhigan iyo shuruucatul Islaam. Qofka hadduu Islaamka wax ka yaqaano, waxyaalaha qaarkood uu iska hadlayn lahaa. Ninkan wuxuu aruursadaa oo Mursal uu leeyahay xaaraan. Odaygan kaleeto la yidhi waa shiiqaalo, asaga ku xigana waaba aragnaaba, waa nin beera falin jirayo, dowlad iyo waxaas midna wax kama yaqaano. Oo yaa keeno meesha keenay? Nin la yidhaha Fahad Yaasiin oo sidaydaan oo kaleeto onlineyada uga hadli jiray iyo Facebookyada ayaa wuxuu noqday dabadhilif oo waxaa qabsaday oo aroosay nin Qadariyaana la yiri. Waa sida la yiri, anu ma dhihin. Anigu waxaan ogaa, waxaan u malaynayay gabar Mareexaan oo qabaayaa la yiri, laakiin dadkii maanta waa igu diidan yihiin. Waxaa la yiri kaarika iskaarika la yidhaahaa. Aniga maha waxa dhahaya, dad baa yiri, weligeyna asaga taas ma dhihin. Marka waxaa la yiri, anigu waxaan ogaa inuu ilmo leeyahay, inuu caruur leeyahay Fahad Yaasiin imbeshi. Waxaa la yiri wuxuuba noqdayba kaarika iskaarika oo noqday. Mana aqaano arrimahaas rag waaweyn.